Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Hawraar iyo Hoga Tixraac. Hawraar aynu isla meel dhigno. Bal horta maanta kelimadda hawraari waa ku luuqee ayay ka timid, oo suugaantu waa tix, qaybna waa la taxaa oo sida codkaa loo akhriyaa, qaybna waa la hawraariyaa. Waa hawaraari, kor u qaad oo ku luuqee wey, luuqa ilaan waa carabi wey luqad. Markaa hawraar iyo hoga tixraac, wixii lagu luqeeyey iyo wixii taxnaaba iyo hoga tixraac iyo hogagii ay ka yimaadeen baa la tixraacaya. Dee in wax la sharxo waxa ka horeysa in wax la barto. Ninbaa yidhi beri in la riyoodo waxaa ka horeysa buu yidhi in la seexdo. Waktigii waxay ahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maalin maalmaha ka mid a unbaa nin wadaadii ku riyooday habeennimo dowladdiioo duntay. Dabadeedna riyadii isagoo la fajacsan ayuu aroornimadii wuxuu yimiday meel qaxwaha laga cabo oo dadku isugu yimaadaan. Dabadeedna isagoo riyadii ay ku mudantahoo la yaaban ayuu ka sheekeeyey riyadii oo uu yihi: xalay tole waxaan ku riyooday dowladdii oo duntayoo haye, dee dabadeedna la kala yaacayoo haye, xaggaa odaygu xaggaa kaara kaga baxay magaalada. Qolo dee dhegadhegaynaysay oo qolooyinkii dhegdheertii dharcadda loo yaqaanay ayaa garab joogtay oo warbixintii yarada way ka hoos qaadeen, way gudbiyeen. Dabadeedna waxay ku yidhaahdeen inta lasoo qabtay baa la lacsiiyey oday dhan walba laydh ku qabo, bud la dhac, shaabuug oo isagoo xanuunsaday oo dee waxaan ku idhi casaaday. Brobagandaad fidisaa sidii loo lahaa, waxaasaad iminkana keentay. Ayuu alla adeer, alla adeer ku noqon maayo, waa la iska sii daayey adu. Dabadeedna masaajidkii baanu dee toddobaadda ka soo garab wareegin, waa nin la caseeye, guriguu iskaga cibaadaysanayo. Muddo kadib uu adu miskiidka ku soo noqday. Markaasaa cishadii cisho dambe haddana maqaaxidii isugu yimaadeen dad kale. Kaasaa intay qaar kaloo dhar cadi soo garab fadhiisteen ayay ku yidhahdeen: "Aw Yuusuf, hee, xalay ma riyootay?" Markaasuu ku yidhi: In la riyoodo in la seexdaa ka horeysa." Buu yidhi. Nin la casey waxaan uga dan lahaa anu soo qaatay in la riyoodo hadda eeg in la seexdaa ka horeysa. In sugaanta la sharxo, in heesaha la qiimeeyo, waxaa ka horeysa in godkeeda iyo waxay tahay iyo halkuu ka yimid iyo gobolkuu ka soo jeeday iyo halkii laga ciyaarayay iyo luqadii lagu ciyaaray in la barto. Af Soomaaligu wuu xeel dheeryahay, dadkeenniina way ka qatan yihiin maanta, aad iyo aad bay wallahi uga qatan yihiin. Ku yaroo aan cisho dhowey toole arkay oo ka yimiday dibadaha qurbaha, af Soomaali baa buu garanayn wallaahi, malqaacad buu garan waayey, malqaacad. Meel yaroo bunka laga cabiyo waxbaan isugu nimid. Dabadeedna bahal yaroo isku dhuuqaya waxbuu jaqayey ayuu. Dabadeedna Wixii lagu dhuuqdhuuqayay dhiib buudhi, Ingiriisi buu ku sheegayaa. Markaasaan ku uhi maanta Soomaali ahaynoo inan la socday baa noo turjumaanoo, "No, no, I'm Somali," daas haya. Dee af Soomaali igula hadlo, "I don't know Somali language," taas haya. Dabadeedna malqaacaddii baan usoo dhiibnay. Inan ka noo turjumayey ayaan ku uhi, "Waar heedheh, adigoo Soomaaliya oo 21 jir ah, sidaad u garan weyday af Soomaali? Miyaan dad Soomaaliya dhex joogi jirin? Waa kan inankaniba dibadda ka yimid ee yaqaanee." Markaasuu ihi, Ma xiisayn jirin, inta badanna ma dhex joogi jirin Soomaali. Waxbarashadaydu waxa ahayd dad qalaad unbaan ku dhex jiray, dee gurigana in yar unbaaban joogayay," buuhi. Markaasaa dee nacamir subxaanle wey, dadkaasaa Soomaaliga ka qatan, ilaa dibadihiibaa ka qatan. Dad aan Soomaali garanayn 20 sano kadib ayaa lagugu soo celin doonaa, waddankana kugu imanaya. Waxaasi ka hortageeday leedahay in telefishinada in badan Soomaaliga lagaga dhawaaqo. Aan u soo noqdo xiisadeennii. Waxaynu soconnay xus, xus baynu soconnay. Xusku waxaynu nidhi hoga tusaaleeyaha iyo ka jacaylka lagaga sheekeeyaa ugu xeel dheer, labadaasaa ugu xeel dheer. Inta kale waa wax taagan unbay ka sheekeeyeen, oo aroosku waa wax taagan, geeridu waa wax taagan, ma garanaysaa, wixii soo raacana waa wax taagan. Labadii kale soo raacaye qarannimada ee waabaa beryey ahayd iyo tii nabadgelyada iyo wacyigelinta danta guud iyo waxaas dhan waa wax taagan. Laakiin labadani wax tagayna way noqdaan, wax joogana way noqdaan. Waayahay, hooga tusaaleeyaa ugu xeeldheeroo wuxuu noqdaa xataa mararka qaarkood wax soo socda lagu abbaaraa. Iyadoo wax soo socda lagu abbaaray, bal aynu ku horreysiino maansadii Gaariye, ayaanbaa iman doontaa. Eeg maansadii dheerayd, dhulka ayra ku foofto, Afrikaan madmadow iyo aduu ajanabaa degi doona, waa kii halkaa marinayay. Dadka Sool iyo Awdal eed aadan u hagrateen, ayaanbaa iman doonto raadcadoodu adkaatoo lagu raadsa ilays. Waa wax maqan baa la xusayaa. Cid waliba dee kama hadli karto waxa soo socda. Abwaankana afkiisan iyo carabkiisa isaga laftiisu isma maamulo, dareen baa maamula rabbaaniya oo Ilhaan ah. Markuu danta guud abwaanku ku heelan yahayna waa laga dhawaajiyaa, wixii uu carabka ka yidhina waa la arkaa. Waa xus, xus maqan baa la xusay. Waayahay, bal isagoo jacayl aynu xusno, isagoo waayahana waynu u geli doonaa. Imisaan xarbiyayoon xididada jidhkaygiyo xubnahayga idilkood xumad la iga shidayo, xubbigaaga awgii xawilaa ismooga. Imisaan xalaaliyo xero nabadgelyaadiyo xamxam iyo aroos wacan xamdaay kuugu baaqood xaawalayda dumarkiyo xaasidkiiyo cadaawaha xeerinaysay toodun. Xubbigiiyo kalgacalkii xadka iga tallaabiyey hadduu caawa xaynkiyo qoorta kuugu xidhan yahay, xaq Ilaahay weeye, xooxdiyo nabsiga maal adaa xadhigga gooyo ixidhiidhin waaye. Naf jacayl inta lagu abuuray, lagu abuuray, sidii cadowtinimo haddana lagaga baxay oo isku go' lagu yidhi, oo siduu ula gelgelinayey, ula gelgelinayay, Ilaahay dirqi kaga furfuray, Ilaahay ka furfuray dirqiga dee naftii gashay. Dabadeedna qofkii kale ilaan waa nabsi bahalka jacaylno, waxaa la yidhi meel uun kuma ekaadee, hadduu adiga kugu soo horeeyo ka kalena uu ku dambeeyaa un haddii uu kula qaadan waayo. Dabadeedna nabsigii uu hoos keenay oo uu leeyahay la galgaladee, aniguba saasumaan u dhibaataysnaa. Haddii aad xaqdhowriyo, wuu sii watay, Haddii aad xaqdhawriyo xurmo igula socon layd, kaama xiise gooyeen, xaasaan adi ahayn iyo xilo kale ma yeesheen, ubad uma xambaarsheen. Xubbigiiyo kalgacalkana maantuunbaad xajiintiyo xumadiisa aragtee, sannadaan xambaaraa xawilaa ismooga, xaal muruga ba'an iyo xumad baan qarsanayey, xaashe igu wallaahi ah inaan kuu xanuunsaday. Kii naftayda xiijiyey hadduu caawa xaynkiyo qoorta kuugu xidhan yahay, xaq Ilaahay weeye, xooxdiyo nafsiga maal adaa xadhigga gooyo ee xidhiidhin waaye. Gooraannu afarta jihaba ka soo dhacnay oonu soo jajabnay, intii yaraydaynu kugu soo dooni lahayd ba ay burburtay, ead waanu ku jecelahay naleeda naa nagala tag buu leeyahay jacaylkaaga baarixiga. Kalgacaylku hadduu baarixi noqdo waa khatar. Intuu daragee yahay ayuu goosashadiisu fiican yahay. Waa xus jacayl weeye, waa xus. Xus bal iminkana aynu u gudubno xagga waayaha ah, aynu soo qaadanno maansadaasi. Horta waxay ahayd jiifto, waa sagaaley iyo tobanley labadaba way noqotaa. Oo imisaan xarbiyayoon haddii la tiriyo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 yaryar, shibanayaasha iyo shaqalada waa la kala saaraya. Shaqalka kolka la tiriyo sagaaley bay noqotaa, tobanna way noqon kartaa baynu nidhi. Waa jiifto, waa hal abbaare. Afmaldahanaha xus bay kaga jirtaa. Hal tixraacayaasha maxay kaga jirtaa? Hal abbaare, abbaar bay kaga jirtaa, hal abbaar. Badweynta dulucda halkay kaga jirtaa? Dulucdeeduna muxuu ahaa? Garnaqside, sidaa iyo sidaasaan ku ahaa, saa iyo saasaan ku ahaa, saa iyo dee adigay ku jirtaa maantana wey. Waayahay, maxaan wacdaraha adduunka u soo jiray waayaheeda, warkeeda la ii dhameeyey, maxaa waran layla doonay? U baydhay wadiiqo leexsan, wakhtiguu i tilmaami waay. Maxaa wacad layla qaatay, rumaystay wallaahi beena, wanaag anigoo sameeyey maxay wadhay iga raacday? Waa xus weey, waayaha adduunkaa la xusaya. Waxaa saas soo maray, saa u soo maray, saa u soo maray, maxaa weeya? Waa xus. Maxaan shimbiraha waraystay, u dhiibay waraaq daboolan, intaan wacyigoodii qaatay cid weeyi tidhaana waay. Waa giblo godkaasi, waana xus, waana hal abbaare lagu xusayo jaranjaradii waayahay nololeed ee uu soo maray abwaanku uu ku xusayay wey. Gibley gible weerarkaaga, gelgelin waa gowracaaga ayay ka timiday. Waa ciyaar, ciyaar dhaqameed waqooyiga laga ciyaaro wey. Waayahay, aynu ku darno wax tagay buu ka sheekeynayey. Waa xus wax tagay lagaga sheekeeyey. Xuskiioo wax tagay iyo wax taagan iyo wax maalin walba taagnaan doona ka sheekaynayana bal imika aynu u gallo oo adduunyada uuna. Wuxuu yidhi: mashaqiyo dhibaatiyo muran iyo afgaranwaa marna lagama waayo maalintuu Ilaahay mooska dunida jeexiyo, ilaa maanta waayuhu mugdi iyo iftiiniyo midab aad la yaabtoo maankaaga doorshiyo mucjisiya cibaara hadba soo mudhbaxayso mududuulka waayaha mar kastood jalleecdaba waxaad milicsanaysaa mahadhooyin kala duwan. Waa miimley, waa jiifto, eg waa afmaldahanayaasha, waa xus hal abbaare lagu abbaarayo macna bal adduunka iyo waayihiisa oo mashaqiya dhibaatiyo muran iyo afgaran waadee marna lagama waayo maalintuu Ilaahay mooska dunida jeexiyo ilaa maanta waayuhu Aleeg, waayihii baa loo muquurtay. Mugdi iyo iftiin iyo midab aad la yaabto maankaaga doorshiyo mucjisiyo cibaaraa hadba soo mudhbaxayso mududuulka waayaha mar kastood jalleecdaba waxaad milicsanaysaa mahadhooyin kala duwan. Waayihii baa la xusay. Maxaa wacdaraha adduunka u soo jiray waayaheeda? Wax tegey baa laga sheekeynayey. Tanna wax tegeyna way ka sheekaysay, ilaa maantana way ka sheekaynaysaa. Dee marna inaan laga waayeyn adduunyada, ma garanaysaa, kulayl iyo qabow, colaad iyo nabad, jiilaal iyo abaar, cudur iyo caafimaad, waxaasoo dhan ay iska rab socon doonaan oo waa baryaabo waayihiisa wato ayay sheegaysaa. Waa miimley, waa jiifto, xus bay ku jirtay, godkeedu waa sagaaley, dulucdeeduna waa adiga arkayo waayahay ka xambaarsan tahay. Waa hoga tusaalayn wey. Aynu ku soo gunaanidno maanso dhacdo ah oo adduunyada nin walba wuxuu ka sheekeeyaa kolley wuxuu arkay. Dhacdadii iigu yaabka badnayd may ahayn, laakiin dhacdooyinkii ka mid ahaa waxay ahayd intii soo martay dhallinyar ninkii ugu dhacdada mucjisada badnaa buu ahaa. Laakiin horta intaanan taa u gelin, aynu sii dhammaystirro xuska hal abbaarihiisa qaybta wacyigelinta lagu canaanto ama dhaliisha lagu sheego ayaan ka dulbooday. Aan ku noqda halkaa. Waxay ahayd dhaliishu dadka maamulka haya waa la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa. Halkeese dhaliishooda iyo waxsheegu uu ku dhacayaa ayaa taalla. Shaksi abbaar la noqon maayo, hebelow waxanaa tahay la odhan maayo. Laakiin qofka waay qof kasta oo bini aadana Ilaahay isagaa abuurtay, abuurkiisa iyo waxaa waxba laga sheegi maayo. Laakiin qofka wax xilka loo igmaday ee loo dirtay ayaa wax laga sheegi oo lagu canaanan oo la dhaliili oo la odhan waxqabadkaagii noocan iyo noocaasu noqday, oo waxqabadkiini noocan iyo noocan iyo noocaasu noqday, noocanna la idiinma dooran ee haddaad noocan kusii soconaysaan dee nooga soo degaa la odhan karaa, iyadoo aan shaksi la abaarayn laakiin isku duubni loo sheegayo. Bal hadda gabaygan u fiirso, hal abaaraha ah ee dhaliisha xukuumad haddii la dhaliilayo lagu dhaliilo, waxay ku bilaabmay: sharaf nimaan lahayn iyo ninkii shaarubaha xiirta, hadba kii shanshada qaawiyee shidaya baaruudda ayaa shilima loo dhiibayaa. Shaqana tii roone nin shib yidhi, nin shawriyo ninkii sharafta qiimeeyey, ragannimo nin sheegtiyo ninkii sheexayaa dhimaye. Shuruuddiinnu intay noocaasi tahay shicib ma haysaane, shidhka nooga soo dega intaan qaranku shaashoobin. Waa hal abbaare lagu abbaarayo waxqabad ciddii mutaysatay ee kolkaa haysa, kuwana ha noqotay maanta jooga xukuumaddan iminka joogtana ha noqotee. Waxa weeye hebelow waxanaad tahay la odhan maayo, waxanaad iska sii tahay shareero la saari maayo, xayawaan laga dhigi maayo. Waa inagii dulucaha soo qaadanay, laakiin waxaa la abbaaray badeeg shuruuddiinnu intay noocaasi tahay shicib ma haysaane, shidhka nooga soo dega intaan qaranku shaashoobin. Dee gar waxaanu leeyahay ayaan sheegtay, mar haddii aad noocan uun wax siinaysaan, kol haddii kii qayliyey uun wax loo dhiibayo, mar haddii kii hadba shiitame uun wax la siinayo oo kii aamusnaa aan albaabkaba laga furayn, dee noocan anigu dee xukuumaddii iyo dowlad iyo qarannimadu noocan may ahayne, nin walba in waajibkiisa la mariyo iyadoo ka qaylada badan dee meel lagu aamusiiyaa jirta. Maar hadday shuruuddiini noocan tahay soo degay, waxba yaana sii wadwadin. Waa hal abbaare dhaliish wata, hal abbaar waa halku abbaar. Maxaa la xusayey? Waxqabad baa lagu xusaya. Waa 18 leh ama waa 20 leh, labadaa mid labadaba uu noqdaa. Waa gabaygii oo Sharaf nimaan lahayn iyo hujis iyo hooris baynu u kala saarnay, oo inta hore hujis baa laydhaha. Sharaf nimaan lahayn iyo ninkii shaarubaha xiirta, hadba kii shanshada qaawiyey shidaya baaruuda, ayaa shilima loo dhiibaya, shaqo la siiyaaye. Nin shib yidhi, nin shawriyo, ninkii sharafta qiimeeyey, raganimo nin sheegtiyo ninkii sheexayaa dhimaye. Shuruudiinnu intay noocaasi tahay, shicib ma haysaane, shidhka nooga soo dega intaan qaran ku shaashoobin. Waa gabay wey. Waayahay, bal isagoo haddaba, bal iminka waxaynu u geli lahaa tii aan u jeeday, gunta aan ugu jeedayba oo tan ahayd, aynu u degno. Maansadii Wehela la dhahaa. Maansadan waxay ku soo baxday Weheloy ku socota tii Ilaahay ii qoray baa laydhaa. Tii Ilaahay aniga ii qoray ayay ku socotaa buudhi. Qisadu waxay ka timid inaan aad aad saaxiiba u nahay oo uu yidhi, niyow inantaan la sheekaystaaba xarakaad unbay yeelanaysaa, oo hadda tiyoon laguba soo xoomi jirin maan laba cisho la yar sheekaysanayaa, oo saadaan sheekada u bilaabo tiiba maaha, hareerun baa lagaga soo xoomaya oo laga dhex qaadanaya, waa la guursanayaa dabadeed. Dee nin adiga afgaaban oo malaa naga daa baan ku uri, baasha waa lagaaga walla. Dee inaadeer anigu adigaa erkaye, miyaan afgaabanahay buu uri. Dee nin aniga agtayda kama afgaabnide, laga yaabaa inaad xagga dumarka ka afgaabantaan ku. Ragga waxaa jira afmiishaaraa oo sheekada siday adiga kaaga dhaadhicinayaan aad yaabayso. Diracun kolkuu garab taga ama inan uu muraad iyo guur u yeeshay markuu garab tagana ay iskaga darsamaysa mugta shib aw Faarax baanayn. Dabadeedna malaha saasay kaa noqotaa nin oo shirkanax iyo waxbaad yeelataa. Markaasuu wallaahi malihiye arrinkaasaan arkay buu yidhi. Dabadeedna imse qof oo ilaa 11 dumar oo la soo sheekaystay, mid waliba saasay igu dhacday buuri. Markaan u diyaar garoobo in weliba la dhammeeyo anagoo isku og inaan qarameeyo, iyaguna dee 11 kuwa been iima wada sheegi karaan. Hadday mid ii sheegtay oo talabaad ii sheegtay, ta saddexaad ii sheegtay, inta kale iima sheegi karaan. Mid walba anagoo isku og inaan qarameeyuunbaa calafku la tegayaa buuri. Dabadeedna qishadaasi Jabuuti anoo joogay igu dhacday, wuxuu yidhi, anoo Itoobiya jooga way igu dhacday, anoo Somaliland joogana way igu dhacday buuri. Barakeeyaan u bixiyo dee. Markaasaan ku uhi, waaryaha dee barakeeyaaba tahay, mar haddaad inantaad la sheekaysataaba ay koodh u noqonayso oo la soo doonayaba toddobaad kadib, Aw Faarax Axmed Barakeeye inaan ku bixiye. Aw Faarax iyo dee waan ku almaamay, Aw Axmed Barakeeye inaan kuu bixiye. Dabadeedna markaasuu ni arrinkan qiso ka samee magadaa waxaano. Markaasaan ku uri, dee qisa aa dee ni anugu garan maayo, ileen qof joogaa loo heesaaya, anugu garan maayo. Dee ku socota tii Ilaahay ii qoray umaynu ka samayn baan ku uri. Dabeed ku socota tii Ilaahay ii qoray sanay kusoo baxdo Wehelo, macna lama garanayo qofkii waa qofkii wehelka ahaa, qofkii wehelka u ahaa laga helo halkii Ilaahay dhigay, halkii Ilaahay dhigaa dee laga hela. Ka socota kii Ilaahay u qoray weheliye, laga helo dee halkan uu joogo nambarkiisii wax wixii oo qaraf. Dabadeedna waxay ku bilaabantay maansadii: waddankii ay joogtaba warqad waxaan u dirayaa wehelkii naftayda ee waaxid aniga ii qoray. Waxa aanan leeyahay ilaa tan iyo waagii nin weyn laygu sheegaan weheloy ku tabi jiray, inkastoo walaaciyo wareer iyo layaab badan igu keenay waayuhu, haddana waari maysidi. Kollay wiilal iyo ubad waxaa kaa hadhaan baan nafta waana meel mara waayo badan ku odhan jiray. Waxaan eebbaweynaha weheloy su'aashaa anoo wacan adoo wacan waasan inaynu kulannee, ma anaa walaaloy keliday warwarayo ku weydiista eebbaha, mise walaaciyo weehanowga aan qabo waad ila wadaagtaa? Wehel la-aantu ma aniga uunbaa dee ma garanaysaa murugta wehel la-aantu keligii igu keliyeysatay, mise adiga laftaadu waad ila qabtaa oo Ilaahay ow kii keen taasumaad haysaa, anna Ilaahow dee tii keenumaan leeyahay, saasaa dee welwelkaa maynu wada qabnaa buu leeyihi mogta. Wuxuu idhi isweydiinta igu badan, isweydiintu igu badan, wacantaan isbarannaba wehey waxaan idhaahdaa waaxdii kaa maqnayd iyo wa'tan weheladaadii, wakhtigaan niyeystaa maqaadiirta weynuhu iga weecisaayo calaf iga walwala. Arbaleg waa qisada lafteedii haddaba taan kaaga sheekeynay. Wuxuu yidhi wehey maaha inan qudha wada hadalka guurdoon, inantaan wadaagnaba wacdaraana kala xidhaa. Intaa waan wardiyayaa, ilaaha u soo dhawee, yaa nin laga maqayaa garanaya moogta. Intaa waan wardiyayaa ee ma anaa walaaloy keliday wax tabayo oo ku weydiistay eebbaha, mise waa ceensiga allabariga weynaha waad ila wadaayo waad ila wadaagtaa, adnaba dhankaagaad ka soo wardiyeysaayo waad ila allabaryaysaa dee inaadeer. Haye haye, isweydiintu igu badan, isweydiinta igu badan waxa igaga sii daran wakhtigii yimaadaba wadnahaygu leeyahay tolow heladaadani ma mid waalan bay noqon. Waxyaalahaasoo dee qalbiga qofka biniaadamka inuu isweydiin fara badan baa qalbigiisa gelaysa oo adduunyada Ilaahay waa mucjiso qalbigu. Ingiriiskaa lagu odhanayaa isla markaaba wuxuu kuu sawirayaa adduunyo dhan buu kuu sawirayaa, wac bandaradaheedii le oo gawaadhideedii dhex yaacayso oo dadkeedii oo kala duwanaa ay dhex socdaan buu kuu bareeg. Jannaduu buu sawir kari waayey adduunyada gebigeeda, laakiin meel walba uu sawir karaa. Waayahay, haddaba wuxuu leeyahay bal hadda u fiirso, isweydiinta igu badan waxaa igaga sii daran wakhtigii yimaadaba wadnahaygu leeyahay tolow weheladaadani ma mid waalan bay noqon, ma mid waaya aragoo wacdaraha adduunyada wax ka soo martay noqon, ma mid waalidkii dhalay duco weyn ka dhaxashoo dad wanaajisay noqon, walaalaha islaamnimo asturaadda weheshada ma mid waafaqday noqon. Wacan dumar sideedaba waxaa lagu ogaan jiray waditaanka reerkiyo weelka maydhistiisee, ma ruux dibad wareegto hadba waab ka heesto iswadhaamisay noqon. Iska warramada kuwa qaybiya ma noocaasay noqon buu leeyahay moogta. Iska warrama uun meelaha la wareega marka. Haye, tolow tolow nooc may noqon weyi tolow. Waayahay, waa xus wax maqan lagaga sheekaynayo, calaf maqan ba lagaga hadlay. Waayahay, inta aadmi weydee, inta aadmi weydee wax la'aantu ku habsatay, ma ruux waabisay noqon mise ruux wax tarayso waraabisa ayay noqon weydii itaal dar tolow. De mid baa yaa alla wax siiyey marka miskiin yidhaa qadidayeeda yar intay soo qaaday ugu ridaa, midna way ka eryataa badee, waa cerya dhul bay isu yihiin labadaas. Maleg nooc ma walbahaar adduunyada kolley lagama waayee, isagaa iska warramaya. Walbahaar adduunyada kolley lagama waayee, wareerkeedu ima dhibo, naftaan waardiyeeyaa, walafsiga u diidaa, ismalihi wamiim noqo. Mar waxgarad ayaanahay, waxa aan ka sii ahay abkiiwaaniyaanahay, mar nin waafiyaanahay, waxa aan ka sii ahay wehelay nin warangala, wax shibaajiyaanahay, wanaag dhiiriyaanahay, weligay intaan jiray waxtar aadmi mooye waxyeelleys maan odhan. Haddaba lu fiirso, wiil aanan dhalin baan ya wiil aanan dhalin baan waad haysaa idhaahdaa, u wadaaja foofaa, waqlashiisa qadimaa, wacays baan u bixiyaa, wehelkiina uma helin. Wacays waa inta badan waxaa loo bixiyaa qofka ducada ku dhashaa loo bixiyaa. Markaa wuxuu leeyahy wiil aanan dhalin baan waad haysaa idhaahdaa, u wadaaja foofaa, waqlashiisa qadimaa, wacays baan u bixiyaa, wehelkiina uma helin. Ee inta wada jirkeenniyo wakhtigeennu maqan yahay, warshaddii dadkaa tee wehelkii naftayday, yaan shayddaanku weydayn, weysadaadu yay jabin, waashmaan sidiisii nafta waardiyeeyo Waki waki tallaabada yaan waswaaska nacabkii kuu loogin weeraha, warqash hayga sii noqon. Warqashka waxaa la idhahdaa hadhuurka kiisaan la iibsan ee suuquba, ma garanaysa, ka soo xidhmay buushiga, dabeedna dameeraha la siiyaa iyo xoolaha moogta. Warqash ha iga sii noqon. Weydiimada su'aalaha iyo badiyey weedhee, waxaan erey ku soo jaray. Wax kastood ahaataba anaa wehela kugu jecel, kaana waaban waayow, wehey caashaqaaga i wareerinayo, waa la igu wenyey, kaale walaalay, waqti baan ku sugayay, wadnahaaga igu qabo, ayuu kaga baxaya. Bal xuskaa ka sheekeeya. Waa xus la xusay dadnimo, la xusay calaf maqan, siday noqon doonto, ma saasay talow noqon, ma waa xus su'aalo fara badan wata. Godku waa jiifto, xarafku wowley buu ahaa, waa tobanlihii ama waa sagaalaydii. Dulucdiyo ujeeddaduna waa maagane, nin guurdoona arrinkiisii weeyi dulucdiisu. Barnaamijkeennii Hawraar iyo Hoga Tixraac caawa intaa ayaan idinkaga tegayaa. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah.